Aad baan idiin salaamayaa. Waa madaxweyne Yaxbul caano shubku mar dhow dhacayaa.
Yaxbul wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan madaxweynaha aaladda TikTokta noqdo. Abbowa, halkoo su-aal aan ku weydiinaa, ninkoo ilmaqantay haddii gaadhi loo dhiibo, gaadhigana dad fara badan saaran yihiin, baxar maahoo suu lagama cabsi qabo gaadhiga inuu dowgii yaa buur ka tuuro? Midda kale, waxa uu ku leeyahay ra-iisul wasaare ayaan soo magacaabaya, anaa madaxweyne ah. Waa Yaxbul.
Ra-iisul wasaaraha mar dhow baa lasoo magacaabayaa.
Waxaan maqli jiray soo qoysatay yaa kuu xiiri. Markiiba waxaan isweydiiyey, mar haddii isaga ishan dhoqosh tahay, kuu soo magacaabaya siduu egyahay? Dee naf gurgurinaysu soo qaxaynaya ya mid caadana toosan keeni maaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abal soo dhawaada. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo oo xoogaa yaroo kaftana ka idhaahdo. Waxaa toddobaadkan laysku haystaa madaxweynaha aaladda TikTokta. Waa xilkii iyo karaamadii uu huwanaa madaxweynaha Bulaabulshaawi, Ilaahay cumriga iyo caafimaadka haw dheereeye, oo iminka xilkiisa dhammaaday oo ay tahay in mar labaad loogu celiyo, waayo cid lagu bedela allada nin kale lagu bedelaa kuma noola. Waa sidee waxqabadku la yimi baa la yaabay. Haddaba waxaa jira in la soo weeraraba diideene, labada ninee soo weeraray baa ka bood. Innaa lilah, dadkii dadka ugu liitay. Waxaa soo weeraray laba nin oo midna hablaha aada u ammaano oo yidhaahdo alaabta ku saaran kuwa dambe way raxlaynayaan, qaar baaba maganaysaa niinkinaya, qaar baa boodaya. Ya ninkaas waxqabadkiisu wax kaleba mahaba inuu yidhaahdo heblaayo he cambaruudkaaga uu dhaqdhaqaaqaya, heblaayo he wallaahi haaraad halkaa ku leeda, heblaayey wallaahi dhiiqadii si wanaagsan bad marsatay. Iyo mid kaloo waxaa la yidhi balaayo il la-aatay ama lug la-aad tahay oo il maqan tahay. Labadaasaa soo weeraro, labadaba leeyahay madaxweyne noqonayna. Soo qoysatay yaa ku xiiri baan maqli jira. Aabbaha iyo qabaadka maxay idhahdaa? Bal marka hore waxaynu ka horeynaana Yaxbul baanu ka horeynaynaa, ila soo dhegeyso.
Aad baan idiin salaamayaa. Waa madaxweyne Yaxbul caano shubku mar dhow dhacayaa.
Yaxbul wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan madaxweynaha aaladda TikTokta noqdo. Abbowa, halkoo su-aal aan ku weydiinaa, ninkoo ilmaqantay haddii gaadhi loo dhiibo, gaadhigana dad fara badan saaran yihiin, baxar maahoo suu lagama cabsi qabo gaadhiga inuu dowgii yaa buur ka tuuraba? Ilay waa mar qura eeg, tusaale ahaan gaadhiga ma wadaa, waa mar qura isha liba kasiiso tina way maqan tahay le oo gaadhiga wuu Allah inin wada naxariista la yidhaahdo. Annaga maa nahligi waa ku sidee. Midda kale, waxa uu ku leeyahay ra-iisul wasaare ayaan soo magacaabaya, anaa madaxweyne ah. Waa Yaxbul, ila dhegeyso.
Yaa ra-iisul wasaaraha mar dhow baa lasoo magacaabayaa.
Waxaan maqli jiray soo qoysatay yaa kuu xiiri. Markiiba waxaan isweydiiyey, mar haddii isaga ishan dhoqosh tahay, kuu soo magacaabaya siduu egyahay? Dee naf gurgurinaysu soo qaxaynaya ya mid caadana toosan keeni maaye. Marka ma madaxweyne ilmaqatay iyo ra-iisul wasaare labada adilmaqatay baa na xukumaya? Marka waa ku sidee? Marka ma dowlad wada naafaaba adduunka ka shaqeynaysa? Waa ku sidee? Dadkii badka qaba yaa u maqan? Ya acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la ninka langaraa markuu yimaado ninka toosan tagaa baa la yidhi. Maamada anaa samaystahay ku qabsanaya. Midda kale, madaxweynaha annaga madaxweynaha noo ah waa inuu noqdaa nin joof iyo jimaal leh oo dunida kale caalamka markaa tusayna leenahay madaxweynaha iyaga waa kaa. Waa inuu halkaa indhihiisoo keliya lagu maganaysaa dadka deeqaan.
Bal imika waxaad eegtaa Bilaal Bulshaawi mar uu ka duulayay Aadan Cadde siduu soconayo kaliya eeg.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Allah, siduu socday ay dishiba. Xitaa haddaan waxba i qaban, socodkiisaa igu filan. Madaxweynahaygii, Allah, joof iyo jimaal ka baxyo ku jeerina ka da. Waxaad haddaba ila eegtaa Yaxbul, ila eeg siduu soconaya, ila eeg.
No, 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 no. No, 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 no.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Labadiisa lugood midna saasay dhinacana u socotaa, midna dhinacaasa u socotaa. Waxaa la moodaa qof kaneeco, jonis, cobal ario, magaranaysa xanuunadii adduunka oo dhama ku dhacayo, tabcaan luudaya. Marka tanna ku maqan tahay sidaanaad u soconayso ee dad adduunkuna na weydiiyo ilahay madaxweynihina meeyi, miyaan odhan karna madaxweynaha xanuunsanaya madaxweyne noocan waa ku sidee? Har adduunka naga dhex saar, waa ku sidee, waa ku sidee? Billah caleyk, kulan isbitaalka dadka xanuunsanaya kaaga dhigna, maareeyaha guud ee dadka magarasa xafaayada u xidhna kaaga dhignana xun baan kuu magacaabay. Waa ku sidee? Salla calee Yaxbul, yaa mar damba ku arka adoo le madaxweynaha aalada TikToktaana. Haddaba Yaxbul kusii tiigaali maayo. Abowo Yaxbul, iska raallihaw, kama maano, way iga kaa dhacday. Waxaa dood adag dhex martay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha xilka haya, alla cimriga iyo caafimaadka haw dheereeye. Ar aamin maxaad naga soo kuuraysa yo yarka hablaha aadka u ammaana ay yidhahdaan nimcaa ku saaran, diru cusubba soo ibsatay, waxbaad ku dhoqo. Doodii dhex martay sidan ayay u dhacday.
War ummaddaa Soomaaliyeeda u gar dhiganayna, dhegeyso, ummaddaa Soomaaliyeeda u gar dhiganaynaa. Yaxbul ha ahaado, ha ahaado Hanad, ha ahaado Colow, ha ahaado Seki bin Xaaji, ha ahaado qof allaala qofka horba TikTok ha ahaado, ninka iga waxqabad wanaagsanaado, ninka iga waxqabad badnaado, hadduu yimaado waxaa igu balanaya inaa aniga aan ku dhawaaqo madaxweynenimadiisa, inaa aniga ku dhawaaqda aan la imaanaya. Leanno ani hadda Soomaaliya joogaa, labadii isdagaasho waa heshiisiiyaa, meeshii dhibaato ka jirto waan aadaa, waxbaan ka qabtaa. Xilliga aan kula hadlaya waxaan joogaa gobolka Gedaan joogaa, magaalada Doolow, si aan dadka masaakiinta abaartu saamaysa aan uga qayb qaato. Adigu bal maxaad qabataa? Yaxbulna muxuu qabtaa? Bal ii sheega dadka, maxaad u qabataa?
Waa su'aal fiican.
Bilaal Bulshaawi waa uu garnaqsado, waxa uu yidhi: anigu Soomaaliyaan ku noolahay, habeen iyo maalin dad baan caawiya masaakiin ah. Iminkadaan nila hadlaya waxaan joogaa magaalo Heblaayo oo biyaan qaybinayaa, buu yidhi.
Kubadaadi dadkaaga boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan.
Adiga ninkaagan xilka doonayo maxaad ugula tartamaysaa, maxaad se qaban kartaa, buu yidhi. Yarkii isaga ahaa afkala qaad bay ku noqotay. Miyuu odhan karaa hablahan ammaana, waxbaa ku saara, waxbaa kaa dambeeya, maganaysa, dirac baad soo xidhatay, waad soo dhaashatay, sunniya fiiq koofeer heblaaya tagtay, intaa da waxqabad ka dhigi kari maayo, waayo fiishi macal hablaha ka mudaharaadaya kuwa ya wuu aamusa. Ilaahayow, ilaahayow, ragga qaar ha tartansiin ya ina bulubulla golo keena hurro walwal baan soo xasuustaa. Gabagabadii wax kala odhan maaye. Bilaal Bulshaawi, mudane madaxweynow soo dhawow. Allah, sida loo socdayay dishiba. Ka bax dheeriga, ka bax dheeriga, iyo ku jeeri gaadhow, ka bax. Hadduu ku jira miya mag malihid, hanagu waalan, maxaad naga soo kuraysa? Acuud billah shtar. Socod kaliya maahe, wallahi wax qabad buu leeyihi. Waa inay yaro caqliga Ilaahay siiyaan yaayo ya sida nin naga daa ku jigaan maaye. Yaxbilow saaxib, adigu raalli aha, way iga kaa dhacday. Dadkana wada caydaahay soo cay, Ilaahay baa gudasho cayda waa xanuuna, meel bay xanuunaysee. Hanadow, adiguna dadka wada xagxagataa baa la Ilaahay soo xagaya. Ya heestii bay ku jirtay Sharma Boy. Bye bye.